Wafdi uu hogaaminayo wasiir duulaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed Guureeye, ayaa maanta soo gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Galmudug, mas'uuliyiinta maamulka degmada Xeraale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta wafdiga wasiirka kusoo dhoweeyey degmada Xeraale. Ujeedka safarka wafdiga wasiir Cumar Guureeye ayaa daaran dardargelinta dhismaha golaha deegaanka ee degmada Xeraale. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, oo hadal ka furay ayaa bogaadiyey daadejinta dhismaha golaha deegaanka degmada Xeraale.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan, dad idin jecel, dad horeyna aad wax ugu qabateen, haddana rajo badan inka qaba, ku soo dhowaada gurigiinna. Annaga reer Xeraalaa waxaa nala ka rabaa, ama reer Huurshaah ama reer Miirjecle ah ama reer Lajiidaah ama tuulooyinka oo dhan dadka isaga yimid, waxaa nala ka rabaa inta dawladdu tallaabo wanaaga noo qaaday oo ay dantayada u qaaday inaanan annagu maanta iska beerdarayn. Golaha deegaanka waa annaga isdoorashadayada, qalbi ahaan aan u soo dhowayno, dadnimo aan u soo dhowayno, degmooyinka nala midkaa oo maray aan la tartanno.
Qaar ka mid a odayaashii madashan ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dardargelinta dhismaha golaha deegaanka degmada Xeraale.
Madaxda noo timid wasaaradda arrimaha gudaha waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waxa ay noo keenaanna waa qaadanaynaa, waana qabsanaynaa. Annagana intoo kale unbaana laga rabaa.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, sida loo soo sheegayba aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa uga mahad celinaynaa waxa ay noo qabteen, waana aan soo dhoweynaynaa sida raggii horeba u sheegay, waana doonaynaa in degmada iyadu horumarto oon wax qabsanno. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo munaasabadan goobjoog ka ahaa ayaa bulshada reer Xeraale ay matalaan ku baraarujiyey dhismaha golaha deegaanka degmada Xeraale.
Waxaan malaynayaa raggeena siyaasiyiinta waxaa nooga furan mahadcelin aan u mahadcelinayno wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, Mister Cumar Guurey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkeenii soo abaabulay xafladdan iyo inta ka soo qayb gashay intaba.
Ka bulsho ahaan marka waxaan kelmadeyda ku darsanahayaa, akhyaaray, maamulka sidii maamulada laga filan jiray, dad yaroo kooban oo guddi oo noo shaqeeyo deegaanka u adeega unbaa ka soo baxaya. Xilalka ka soo baxaya inama wada gaari doonaan. Musharaxiinta ka soo baxaya ama xildhibaanada raadinaysa ama guddoonka raadinaysa ama shaqooyinka kale raadinaya ma soo wada bixi doonaan. In go'aanka iyagu uu kow noqdo in maamul noo dhismo oo aan la mid noqono degmooyinka. Qofkii qada iyo wixii wakhtigu gaba inuu nasiibka u ogolaado, wixii noo qabsoomana aan Ilaahay uga shukrino. Sida ikhyaar hore sheegeenna, intii tabara waana la istixgelin doonaa, waana la wadi doonaa. Shaqada gunteeda iyo go'aankeedana beelaha iyo odayaashooda oo matalhayaa iskale.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed Guureeye, oo hadalka soo xiray ayaa yidhi maamulka iyo bulshada reer Xeraale qaybahooda kala duwan waxaa la farayaa in muddo 10 maalmood ay soo dhammaystiraan xubnaha golaha deegaanka.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sharafta iyo qiimaha badnayd ee nalagu soo dhoweeyey degmada Xeraale, ee innaba aanan maaragtay muxuu ahay hilmaami doonin insha Allah haddii Alla idmo. Galabtay safarkanagu iyo socodka iyo fariinta wasaaraddu idiin wadaa maantay waxaa weeye oonu keenay degmada Xeraale in golihii deegaanka ee degmada Xeraale lagu soo dhiso muddo 10 cisho gudahooda, lagu soo doorto xubnihii oo waa istaqaanin degmada Xeraale iyo deegaamada hoos yimaado laga xukumo. Sidaad wax u qaybsataan 10-ka cisho gudahooda aad ku soo qaybsataan xubnihii golaha deegaanka ee degmada Xeraale. Insha Allah haddii Alla idmo, markaad soo xulataan, soo doorataan, waxaanu gudageli doonnaa markaa inay iyaguna iska dhex doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Ay yeelan lahayd degmada Xeraale.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.